Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaati baa khayaarta qaaliga mugtiga daclaysa ka joogtaan. Halkan baraha bulshada amba Facebooka haddii aad gasho waa la isla dhexyaacaya, nin waliba tiisi baa cuslaysay. Waxaa la marayaa 14-kii May, waxaa hadhay waxba may hadhin badde bay odhan karnaa. 18-kii May waxaa ka hadhay caawa marka laga reebo 3 habeen ayaa hadhay, oo caawa bishu waa 15. 18-ka May dhinac baa looga dabaaldegayaa oo looga diyaar garoobayaa maalintii xornimadeeda la soo noqotay Somaliland, oo suuqii Hargeysa markii aan dhex maray aan waayey meel aan istaagaba. Sidoo kaleeto waxaan bartan idigu hayaa dhaliilo kala duwan oo uu soo jeediyey Qalbi Dhagax oo laba jeer maanta hadlay. Hadaladiisii labadii shirjirayd ee uu qabtayna mid ka mid aan jeclaysan lahaa bartan idigula soo wadaago. Sidoo kale xildhibaanada ama kuraasta ee Soomaaliya ee habeen dambe hadda aya Soomaaliya ay madaxweyne yeelan doonto, oo caawa oo qura ay naga xigto 14-kii May ah, 15-ka Mayna la rajaynayo in lagu kala baxay Soomaaliya madaxweyne rasmi ah yeelato. Si kastoo ay ahaataba kuraasta ama xildhibaanada codaynaya tiradoodu waa 300 iyo xoogaa. Ninka 300 gaadhaay ama ninka 250 gaadhaa waa uu soo baxay. Saadaalinta run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Ee saadaalinta la saadaaliyey ayaa waxaa aada loo hadal hayaa, saadaalinta ugu badana loo saadaalinaya Farmaajo oo loo saadaalinaya 200 oo xildhibaan inuu hantiyey. Saadaalinta kale aan baraha bulshada iyo Facebook aan ku arkayay waxay ahayd 253 xildhibaan. Talow arrintaasi ma rumoobi doontaa mise way beenoobi doontaa? Si kastoo ay ahaataba kusoo dhawaada barnaamijyo dhammaystiran oo bartan caawa aynu ku qaadaa dhigi doono. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaynu wada dhegaysano Qalbi Dhagax iyo dhaliilihii uu soo jeediyey qaar ka mid a maxay ahaayeen?
Shacbigu waa dhul, waxaad usoo noqonaysaa dhulka dabaqan fuul, dabaqa sideedaad seexo, laazim waxaad usoo laabanaysaa. Haddaadan ku nafbixin meeshaas, waxaad usoo laabanaysaa shacbigaagii. Haddaad ku nafbaxdana, waxaa lagugu soo celinayaa shacbigaagii. Shacbigu waa dhul, waa hooyo, lagama maarmo, isagaana loo soo noqon. Isaga ayaa wixii aad gashatayna aad ula iman doontaa oo abaalkeeda aad ka heli doontaa. Kow, dhacdooyinka foosha xun ee bilowday waxaa ugu horreeyey in la dhiibo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa aan dambi ka gelin, xaqna ku lahaa ummaddiisa. Inkasta nasiib wanaag anigu ahaa cuqdad kama qaba wixii dhacay, waa ka soo gudubnay, laakiin waxaan rabnaa inay la garto inay ahayd gef taariikhiya oo la galay inay ahayd.
Macnaha waxa uu taagan yahay wixii laygu sameeyey waa wax laga soo tegey, waa wax laga soo gudbay, waa wax dadkaygu ay igu guntadeen. Waanan ogeyn Qalbi Dhagax siday shacabka iyo bulshadu ay ugu guntadeen. Qalbi Dhagax may sii dayn siyaasi, madaxweyne ma sii dayn, baarlamaan ma sii dayn, golo deegaan ma sii dayn, askari ma sii dayn, sarkaal ma sii dayn, layli sarkaal ma sii dayn. Waxaa sii daayey oo u dooday oo xorriyaddiisa u soo celiyey shacabka reer Soomaaliya. Waxaanay ahayd oo loogu gurmaday inuu yahay nin muwaadina, nin Soomaaliya, loona dhiibiyey Etoobiya, taas oo ay dadku u arkeen in ay tahay qalad, taas oo ay dadku ka jawaabeen ayaa waxay idhahdeen nin muwaadina oo dalkii uu dhashay ma awoodno in loo dhiibo Etoobiya. Taasna waxa ay sababtay shucuurta shacabka oo la celin kari waaye, la hoolin kari waayey in codsigooda iyo waxa ay rabaan loo fuliyo. Ku soco.
Taas halka. Laba, waxaa jirtay dhalinyaro loo qaaday Eritrea oo dhowr kuna, 5000 miya, waa laga badiyaa. Ilaa hadda lama garanayo faylkoodii, cid haysa lama garanayo, waxay ku dambeeyeen lama garanayo.
Anigu horta siyaasadda dee waan arkayaa, waa ujeeda halka la isla marayo, xaalkuna halku isla marayo waan ogey. Waxaa jirta inan ila soo hadashay waqtiyadaa samafal ma samaynin oo rabadaantii samafal baan sameeyey. Inantaas waxay ii sheegtay inay u baahan tahay caawimo. Halkan ka xuso oo heblaayo ama qof saas aan ada maama halkaasi joogtaan dhaho. Wixii aan ka caawin karayay markaa jeebka haantayda waa ka caawiyey, inaan sheegana mado, laakiin hal mid baan uga socdaa. Waan yar waraystay, waxaa tiri ha waa wiil baa jiray, wiilkiina waxaa loo qaaday Etoobiya xagga Eritrea. Waa ciidamadii Farmaajo uu qaaday uu soo tababarayay. Hadalhayn un baan ku haynaa mooye, war uma hayno meel u joogo. Waa siday hadalka igu tiri. Marka isaguna waxa uu sheegayaa dhalinyaro la qaaday oo dadkoodii baraha bulshada ka hadlay, waan aragna hooyooyin hadlaya. Marka waxa uu leeyahay looma jawaabin yagana.
Macnaha wuxuu ku dhaliilaya maxaa loogu jawaabi lahay oo maamooyinkaa loo qancin lahay. Ku soco.
Waalidiintoodii 2 sanay halkaa ka dhawaaqahayaan, hanalala soo hadalsiiya ilmahanagii bay leeyihiin, hanaloo keenay leeyihiin, hanala tusay leeyihiin. Ilaa hadda waa lalaayahay cid ka jawaabta cabashada iyo codsiga shacbiga, cid ka jawaabta waa lalaayahay. Nasiib darro, intaa oo kun oo ilmood oo Soomaaliya oo wax la soo baray oo waalid lahaay oo ehel lahaay oo qaraabo lahaa ummadda Soomaaliyeed ka maqan, ma aha arrin xanuun yar in laga dhaga adeygana ma aynan ahayn.
Horta qof kastaa waxa uu xanuun dareemi karaa marka ay isaga soo gaadho.
In laga dhaga adeygaa waxayna tusaysaa yacni ducfiga maamul ee jira yayna tusaysaa, iyo inaan dadka Soomaaliyeed u qiimaysnayn runtii xukunka dadkii hadda gacanta ku hayay inayna u qiimaysnayn bayna tusaysaa taasi. Qodobka saddexaad.
Qodobada waa qaar uu soo qortay oo uu akhrisanayo, uu mobilkiisa ka akhrisanayo. Qalbi Dhagax, ma aaminsan tahay hadallada uu soo tabiyey ama dhaliilaha uu soo jeediyey? Ma aaminsan tahay?
La dagaalankii maamul goboleedyada oo sida aynu ognahay aan wax loo dhaafay ayna jirin, wax loo dhaafay kuwa la burburiyo oo wixii la raba laga samaysto, kuwa lala dagaalamo oo lagu abuuro qalalaase oo wax walba lagu sameeyo. Yani la dagaalankii dowlad goboleedyada halkii loo baahnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi, xog iyo xoog iyo xoolo wadaaga inay yeeshaan oo isku tiirsan, waxaa dhacday kala fogaansho iyo tafraaraq iyo colaatan baa dhacay runtii.
Qodobada uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in dadkii tafraaro ku dhacay, in dhalinyaro iyo ubad iyo awlaadoodii laga kaxaystay. Qodobada ma la aaminsan tahay oo ma la qabtaa Qalbi Dhagax?
Arrintaas waa qayb ka mida nasiib darrada. Okay, afar, dhibaatadii ka dhacday Baydhabo oo dadka qaarka ay yidhahdaan waa xasuuq, laakiin runtii ah dhibaato fool xun oo ka dhacday inay shacbigaa ku dhacdana ma aysan ahayn. Dhibaatadii dadka gaadhay waan uga tacsiyeynaynaa, dhimasho iyo dhaawac. Runtii waxay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed xanuujisay bay ahayd, aad iyo aad u dhib badan yay ahayd oo laga maarmi karay, sabab loo laayana aan la garanay. Waxaana loo adeegsaday kuwii anigaba la ii dhiibay, ciidamada Etoobiya loo adeegsaday. Waad arkaysaan hadda sawiradii waa idin hor yaalla, waa idin tusi karnaa hadda oo taangiga Etoobiya ay dhex socdaan shacbigii oo ay shacbigu dhagax tuurayaan. Yani waxaa dhintay 10 iyo dhowr qof baa dhimatay, 15, 16 miya. Waxaa dhaawacantay 26 ama wax ka badan baa dhaawacantay. Waxaa qaxay, dhibaato badanna gaadhay dad shacaba, yani qalalaasa iyo argagax baa dhacay runtii.
Waa dhaliilo ka mid ah dhaliilaha uu soo jeediyey Qalbi Dhagax oo uu leeyahay dhiibidda aniga lay dhiibay lagama hadlin sababta lay dhiibayey ama sababta Etoobiya laigu wareejinayay. Sidoo kale wuxuu soo qabsaday ubadka iyo ciyaalkii tababarka loo diray ciidan ee loo diray dalka dibaddiisa, maxaa looga xaal bixin waayey? Waxaa ka mid ah in qalalaaso iyo buuq fool xumi iyo is-aamin la-aani ay Soomaalida ka dhex dhalatay 5-tii sane ee uu xilka hayay Farmaajo. Qodobadaas iyo hadalladaas uu soo jeediyey ma la qabtaa oo ma aaminsan tahay Qalbi Dhagax? Dadka qaar way aaminsan yihiin oo waxay leeyihin wuu saxan yahay. Dadka qaarna waxa ay dhigay sheegayaan inuu yahay qof lasoo adeegsanayo oo runtii hadalka uu ka hadlayaa aanay ahayn hadal qalbigiisa ka yimi. Taasina waa mid aynu ku dabaabi karno inay qalbigiisa ka timi, in loo soo qoray, inuu isagu qorsaday. Laakiin muhiimadda waxa weeye hadalladaa ka yeedhay ee uu maskaxdiisa garatay inuu inala wadaago wax jira ma yihiin mise wax jira maaha. Waa intaasun. Si kastoo ay ahaataba, bal habeen dambe xilligan oo kale waxaynu arki doonaa Soomaaliya oo madaxweyne cusub loogu dhawaaqi doono. Yuu noqon doonaa saadaalintu? Si kastoo ay ahaataba, intaynu muuqaal ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.